Gadabuursi wuxuu ka helaya 2% dowladda Soomaaliyeed, 2% representation buu ka helaya. Wasiir keliya hadduu helo ayuu helayay. Somaliland ilaa madaxweyne wuu helay proportional representationka. Hadday guurti timaaddo, hadday parliament timaaddo, haddii ay timaaddo qaybta Soomaalida, waa run, anigu kuma qanacsani in la badiyaan jecelahay. Gobollada bari howlo badan baa noo yaalla oo maxaanku idhaa in xuquuqdoodii iyo qaybsigii. Anigu kaa aqbali maayo, Xuseenow. Somaliland wax kamaan helin ee Xamar baan wax ka helay, kaa iibsan maayo. Hadday doonayso kaalay Somaliland ka dood.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno siyaasi runta u sheegay Gadabuursi. Wuxuu ihi: "Gadabuursiyow, 2% ayaad ka tihiin Soomaaliya, hal wasiirna kuma lihidiin Soomaaliya. Maxaad markaa sacabka aada ugu tumaysaan?" Wuxuu ihi: "Somaliland madaxweyne aad ka noqotay, hadda madaxweyne ku-xigeen baad ka tihiin," buu yidhi. "Somaliland waxaad ka tihiin divided by baad ka tihiin, Soomaaliya waxba kama tihidiin," buu yidhi. "Meeshan sacabka aad u tumanaysaan aad leedihiin Soomaaliya, Soomaaliya waxba kama tihidiin," buu yidhi. "Nothing baad ka tihiin," buu yidhi. Runta ayuu tolkii u sheegay siyaasigaasi. Waxaa kaluu siyaasigaasi u quuskooyey cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland marka ay maqleen Somaliland baa la aqoonsanaya, waa kuwaa doonaya inay dagaale ay ka ridaan gobolada galbeedka, maadaama lagu soo fashilmay xagga iyo gobolada bariga. Haddaba wuxuu yihi: "Gadabuursiyow, yaa 2% ayaad ka tihiin Soomaaliya, halka 50-50 aad ka tihidiin yaa Somaliland." Wuxuu yihi: Madaxweyne ayaad Somaliland ka noqotay, hadda madaxweyne ku-xigeen baad Somaliland aad ka tihiin, yaa wasiiraad leedihiin, xildhibaanaad leedihiin, yaa waa nimcada aad ku jirtaan xamila, ayuu ku yidhi. Soomaaliya wax idinkaga horeeya oo haba yaraatee ma jirto. Soomaaliya iyadiibaa qiiqaysa. Soomaaliya 2% ayaad ka tihiin, buu yidhi, hal wasiirna kuma lihididin. Waa run weeya, waa waaqaca dhabta. Soomaaliya iyadiibaa ololaysa, iyagiibaa is haysta, iyagiibaa is cunaya. Yaa Samaroon, marka runta laysku sheegayo, nimankii dhidibada u taagay Somaliland waa iyaga. Ugaaska Gadabuursi maalintii dhawada lasoo dhaweynayay, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, waa kii tolkii runta u sheegay oo ku yidhi: "Nabadiina ilaashada, nabadda aad maanta haysataan yaa ilaashada," ayuu ku yidhi. Nabaddu waa shay qaaliya weeyaan. Nabad baa naas la nuugale, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhintaa. Yaa nimanka doonaya gobolka Awdal inay dagaala ka dhacaan ee u sacabtumaya, yaa ee dhaqaalaha yar ka qaadanaya xagga iyo Soomaaliya, iyagunbaa ku bixi, iyagunbaa hee ku bixi. Yaa dadkan waa dad nabadda jecel, mar walba jecel midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Lagama yaabo xaggaas in Somaliland looga soo dhaco, wallahi bili. Xaggay kaa xigaan Gadabuursi, yaa halkay kaa xigaan, wallahi bile, waxaa kaa xiga tiir baa kaa xiga. Somaliland lagama soo dhici karayo. Waxaa la doonayaa sidii loo kiciyo shacabka Laascanood oo kale in loo kiciyo shacabka ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame ayaa la doonayay tabtii Laascanood loo kiciyo shacabkeeda in loo kiciyo. Laakiinse dadkani dad kacaya maaha, waa dad waxbartay, waa dad aqoona, waa hooyiga aqoonta weeyaan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Dad nabadooda lagu khalkhalgelin karayo ama nabadooda laga carqaladayn karayo maaha. Somaliland maanta marxalado badan bay waajahaysa. Somaliland markii la yidhi waa la aqoonsanaya, weli ka arkaya cadowgii wax kasta uu Somaliland aqoonsigeega ku hor istaagi karayo wuu sameynaya. Weli ka arkaya China, Turkiga, Soomaaliya, Jabuuti, waa la isku xulufaystay. Intaa waxaa la doonayaa Somaliland inaan la aqoonsan, in la hor istaago Somaliland aqoonsigeeda la doonaya. Halka maanta ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu tegayey xagga iyo dalka Shiinaha. Shiinaha wax kale umuu tegay, waxa uu doonayaa inuu ku idhaahdo cadaadiya Somaliland uu ka hor joogsada inuu Maraykanku u aqoonsado.
Ilaan Somaliland aqoonsigeeda waxaa ku dhawaaqaya Maraykankaa ku dhawaaqaya. Ilaan iminka xiriirka ka dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland marba marka ka dambaysa wuu sii xoogaysanaya. Cadowgii Jamhuuriyadda Somalilandna qalbadiibaa jabaysa. Jabuuti idinka arkaya, waxa ay doonaysaa hub inay iyo ciidamo si qarsoodiya usoo geliso gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Somaliland dhagar kasta oo loo soo maleego yaa way ogsoon tahay. Somaliland waxba ka qaadi maysaan haddaad isku booda bahaysataan. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la doonayaa in ay isku duubni ay muujiyaan, oy midnimo ay muujiyaan, oy cadowgooga ay ka hortagaan iyagoo mida. Sanadkaa maanta Somaliland ama diida ama doona ama isxulufaysta ama isku bahaysta, Somaliland aqoonsigeedu banaanka cad buu yaallaa. Somaliland dhowa ama dheera waa la aqoonsanaya. Somaliland dhowa ama dheera, Somaliland aqoonsigeeda waa lagu dhawaaqaya. Cid hor istaagi karta oo haba yaraatee ma jirto. Walaa Soomaaliyaan hor istaagay, walaa Jabuuti baan hor istaagay, walaa Turki baan hor istaagay, walaa Chinaan hor istaagay. Adeer, Somaliland sidaa ay ku dhaqaaqday weeya ayay ku dhaqaaqday Somaliland, waana la aqoonsanaya. War cadowgeenna, cadowgeenna ilgooniya aynu ku eegno, cadowgeenna yaa wadajir aynu kaga hortagno. War nabadda maanta Somaliland ay haysato yaa dhayal dhayal laguma keenin. Halgan badan iyo dhiig badan baa usoo daatay, halgan badanna waa loo soo galay nabadda. 34 sano Somaliland waxay ku faanaysaa nabad weeyaan. Waar nabadeenna aynu ilaashano. Shacabka ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, dad nabadooda lagaga ciyaari karayo ama nabadooda la khalkhal gelin karayo ama nabadgelyo darro laga abuuri karayo gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, maaha. Dadkana waa dad wax bartay, waa dad aqoon weeyaan. Hoygii aqoonta yah ayay joogaan. Dee dagaal faa'iido inaanu lahaynna way ogyihiin. Maanta nabadaada haysataanba cid walba ay ka xun tahay. Waa ninka maanta nabadiina khalkhal gelinaya ama nabadiina idinkaga ciyaaraya, qacan bira iskaga qabta. Reer Buuramow, reer Awdalow, qacan birahee iskaga qabta ninkaas nabadiina khalkhal gelinayaad aragtaan ee cadowga u janjeera ee cadowga dhaqaalaha yar ka qaadanaya. Ninkaa qacan bira iskaga qabta. Soomaaliya markay ku fashilantay gobollada bariga ayay markana isleedahay galbeedka Somaliland dab kaga shid. Walay ka tahay dab, dab Somaliland kuma shidi kartaan. War magaalada Laascanood ayaa dab lagu shiday oo hadda iyadiibaa wax alliya waxay cunaan shacabkii Laascanood ay laayihiin, iyagiibaa gaajo ugu baktiya. Wax Waqooyi Bari la idhaahdo ee maamula ayaa lagu yidhi waa laydiin sameeyey. Waa maamul yaroo qacan ku samaysa. Ma magaalada yar xum ee Laascanood iyo tuulada yar xum ee Buuhoodle, oo weliba Buuhoodle waxay hoos timaadaa gobolka Togdheer ayay hoos timaadaa. Waa tuulo yar weeyaan. Tuuladaa yar iyo magaalada yar xum ee Laascanood ayaa waxaa laga dhigayaa maamul ay dowladda Soomaaliya tiri waanu ka sameynay. Bal waxaan idiin hayaa siyaasiga Gadabuursi runta u sheegay, waaqica dhabtaana la wadaagay, cadowgii Jamhuuriyadda Somalilandna qacdii adduunka kaga yeersiiyey. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Gadabuursi wuxuu ka helaya 2% dowladda Soomaaliyeed, 2% representation buu ka helaya. Wasiir keliya hadduu helo ayuu helayay. Somaliland ilaa madaxweyne waa wuu helay. Proportional representationka hadday guurti timaado, hadday parliament timaado, haddii ay timaado qaybta Soomaalida, waa run. Anigu kuma qanacsani in la badiyaan jecelahay. Gobollada bari howlo badan baa noo yaalla oo maxaanku idhaa in xuquuqdoodii iyo qaybsigii. Anigu kaa aqbali maayo, Xuseenow. Somaliland wax kamaan helin ee Xamar baan wax ka helay, kaa iibsan maayo. Haddaad doonayso kaalay Somaliland ka dood.
Weydinka arkaya, waa siyaasigaa Gadabuursi. Runta ayuu u sheegay tolki. Wuxuu ku yidhi Soomaaliya waxaad ka tihiin 2% ayaad ka tihiin. Hal wasiir ood sheegan kartaan oo dowladda Soomaaliya aad ku leedihiin ma jirto. Wuxuu yidhi Somaliland madaxweyneaad ka noqotay, hadda madaxweyne ku-xigeen baad ka tihiin, yaa wasiiraad leedihiin, xildhibaanaad leedihiin, 50-50 weeyaan buu yidhi. Somaliland meel alliya meel aan ku doorsan karayna oo haba yaraatee ma jirto yidhi. Dadka Xamar u sacabtumaya ha ogaadaan inaanay wax qiimo aanay ku lahayn Soomaaliya. Soomaaliya ayaamihii ugu dambeeyey Waxa ay doonaysay dagaalla inay ka huriso gobollada galbeedka ee Somaliland, maadaama Soomaaliya ay ku fashilantay bariga Somaliland. Bariga Somaliland markii Soomaaliya ay ku fashilantay, haddana waxay u wareejisay yaa galbeedkii. Waxay doonaysaa in la kiciyo shacabka ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame in la kiciyaa la rabay, laakiinse waa la kicin kari waaye. Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi waa kii runta u sheegay tolkii, ku yidhi: "Nabad baad maanta haysata, nabad baa naas la nuuga leh. Nabadda aad maanta ku caanamaasheen, nabadda maanta aad ku faanaysaan, nabadda maanta deegaanadiinu ay ku horumareen, war nabadda ilaashaduu," ku yidhi. Ugaaskaasi wuxuu u quusgooyey cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkii lahaa ugaaska ayaa kicin doona dadkiisa, sidii Garaadlaaba, Garaad Jaamac Garaad Cali u kiciyey dadkiisa. Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi wuxuu ihi: "Gala nabadda, nabadda gala, nabaddiina ilaashada oo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland ilaaliya." Gadabuursi marka runta la isku sheegayo, yaa Somaliland nimankii dhibada u taagi weeyaan. Lagama yaabo Somaliland in halkaas looga soo dhaco. Somaliland halkaas looga soo dhici maayo. Somaliland maanta markii la yidhi waa la aqoonsanaya, idinka arkaya cadowgu waxa uu samaynayo, shirqoollada uu soo maleegaya, dhagaraha uu soo maleegayana idinka arkaya. Dadkani dad dhayaldhayal lagu kicin karaya maaha, dad dhayaldhayal dagaal lagu gelin karaya maaha. Idinkunbaa daali. Muuqaalka lay garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdi idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.